Bismillahi raxmaan raxiim. Kul wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Banaanbax looga soo horjeedo doorashada qof iyo cod oo maanta ka dhacay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland oo isku furay waddo muhiim oo isku xirta magaalooyinka Afmadow iyo Kismaayo. Dowladda federaalka oo sheegtay in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka firxday dagaalkii shalay ka dhacay Hiiraan lagu dilay gobolka Hiiraan. Sarakac xooggan oo ku yimid qiimaha la iibiyey shidaalka iyo bajaajleyda oo qaylidhan xooggan ka muujiyey. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn khasaaraha ka dhashay weerarada Maraykanka Iiraan ku qaaday oo la shaaciyey, Iiraan oo marinka Hurmus u adeegsanaysa awood ay kula dagaalanto Maraykanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaas uu u tegey inuu ka qayb galo tacsida iyo aaska amiirkii hore ee dalkaasi. Madaxweynaha ayaa kulamo waxa uu la qaatay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, qoyska boqortooyada iyo shacabka reer Qatar, isagoo ka tacsiyey geerida hogaamiyihii hore ee dalkaasi. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa muujinaya xiriirka dhow iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u shaacisay inay hoos u dhigtay calanka qaranka muddo 3 maalmood ah si loogu barordiiqo geerida amiirkii hore ee dalka Qatar. Markana gobolka Galgaduud, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa saraakiil ka socota dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku wareejiyeen rag ku eedeysan in falal dil ay ka geysteen Muqdishona lagu qabtay iyagoo baxsad ah. Taliyaha NISA ee qaybta Galmudug, Kornel Xuseen Faarax, oo degmada Balanbale kula kulmay saraakiisha ka socotay dowlad deegaanka, ayaa ku wareejiyey labadan eedeysane si cadaaladda loogu waafajiyo, waxaana lagu heshiiyey in sidan oo kale la iska kaashado qabashada dadka geysta falalka dembiyada.
Waxaan rabnaa halkan inaan ku wareejino laba eedeysane ciidanka dowlad deegaanka aan gacantooda gelino. Labadaas eedeysane oo hadda ka hor faldembiyeed ay ku eedeysan yihiin ka sameeyey gobolka Doolo, ciidamada nabad sugiduna ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Runtii maanta waa bilow fiican oo u ah bilow ciidamada dowlad deegaanka iyo ciidanka Soomaaliya intaba inaan dhexdooda qof ku soo dilay waxaa weeye dhinaca Itoobiya inuusan Soomaaliya ku nabadgelayn, qofkii Soomaaliya dhinaceedana wax ku dila inuusan macnaha sidoo kale uusan ku nabadgelayn dhinaca waxaa weeye kililka. Waa bilow fiican oo shaqo fiican oo maanta aan bilownay, waana soconaysaa haddii Ilaha idmo. Marka cid kasta oo ku fakaraysay ama waxaa weeye rabto inay ka shaqayso faldembiyeed noocan oo kale ah, waxaan leenahay wakhtigaas waa dhammaaday, maalintaas maalmihii waa tagtay, ma nabadgelaysaan, ka baaqsada. Haddaad ka baaqsan weydaanna sidaan oo kale ayaad waxaad u noqon doontaan dad dembiilayaal ah oo gacanta dowladda gala, sharcigana la horgeeyo.
Dhinaca kale, saraakiisha ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in hubka dhigis ay ku sameynayaan dadka hubaysan ee ku sugan xuduudda u dhexeysa Galmudug iyo dowlad deegaanka ee Soomaalida.
Qofka halkan dembi ka geysta ee xaggaa u tallaaba inuusan ku nabadgelaynin, ka xaggaa dembi ku geystay xaggan usoo tallaabana inuusan ku nabadgelaynin. Wada shaqayntuna waa wax muhiim ah weeyaan, in laga wada shaqeeyo, la iskaashado, gacan ku dhiigle keliyata iyadoon ahayn, amniga si guud looga wada shaqeeyo. Maanta waxaad arkayseen meesha inaan shir ku galnay, shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii amniga si guud loogu xoojin lahaa. Haddana waxaan la wareegaynaa nimankan oo eedeysanayaal ah oo hadda ka hor faldembiyeed ka geystay deegaanka, eegana aan rabno inaan halkan kula wareegno, geynana meesha ay faldembiyeedka ay ka geysteen. Ninkii qorigaa isku dhajiya ee damca inuu ciidanka ka amar qaadan waayo ama dagaalama, inuu noqonayso waajibaadkiisu dil inuu gaadho inay noqonayso. Annagu deegaan ahaan iyo heer dalba aan isla qaadanay go'aankaas, annagu inaan xagganaga aan ka dhaqangelinno, idinkuna haddaan ka dhaqangeliseen aanu sii adkayno.
Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka firxday dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan lagu duqeeyo gobolkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay diyaarada dagaal oo xalay duqeymo ka fuliyey deegaanka Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta xalay lagu dilay 42 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda, halka 12 kalena lagu dhaawacay.
Kadib markii la beegsaday goob ay isku aruursanayeen dagaalamayaal ka firxaday dagaaladii hore ugu dhacay deegaanada Sule iyo Wabweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasaaraddu waxay sheegtay in duqeymaha lagu burburiyey gaari nooca ciidanka, fariisimo iyo difaacyo ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaanka Goobo. Sida lagu sheegay bayaanka, howlgalka ayaa waxaa si wada jira ugu fuliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay howlgallada lagu wiiqay awoodda kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in howlgallada socda ay si weyn u wiiqeen awoodda kooxda, islamarkaana ay kooxda ay bilihii lasoo dhaafay ay la kulmaysay khasaare isugu jira dagaalamayaasha iyo horjoogyaal lagu dilay howlgallo ka dhacay gobollo kala duwan oo dalka. Deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan ayaa waxaa ka soconaya guluf dagaal oo culus, kaas oo lagu bartilmaameysanayo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Markana Baxdo, banaanbax looga soo horjeedo doorasho qof iyo cod ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Baxdo ee gobolka Galguduud. Maamulka degmada Baxdo uu hogaaminayo isku soo baxa nabadeed oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, kaasoo lagu muujinayo cabashada shacabka ku aadan habraaca guddiga doorashooyinka, laguna cambaareynaya waxa ay bulshada ay ku tilmaamtay cadaalad darro iyo ex ay kula kaceen guddiga doorashooyinka. Qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay banaanbaxa ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin xadgudubka lagula kacay.
Banaanbaxan ee mudaharaadka ee daaran in la ka reebo doorashooyinkii degmooyinka Galmudug, waxaan leenahay oon baaq dheer ku daraynaa oo codkeenna ku daraynaa oo shucuurteenna ku muujinaynaa inaan maanta annagoo ah ururweynihii degmada Baxdo, oo ah arrimihii bulshada, oo leh maamulkii leh, oo leh culummadii, oo leh ciidamadii, oo leh haweenkii, oo carruurtii leh, oo aan waxaan ka tagna la arag. Waxa maanta aan ka banaanbaxaynaa waa in aan maqalnay oo aanan ku qanacsanay in laka reebo doorashooyinka degmooyinka. Annaga suurtagal maahan intaanoo qof oo u taagan dowladnimada iyo muwaadinimada in laga reebo dowladnimadii iyo muwaadinimadii u taagnaayeen. Waxaan rabnaa haddaan nahay reer Baxdo inaan ka soo muuqano kaalinta koowaad ee Galmudug ee soo gasha doorashada qof iyo coda. War inta dadkii waxaa lagu kari laaya dowladnimada qaata saa intaanoo qof oo shacaba oo magaaladii joogto oo deegaankii u diyaarsan suurtagal ku noqotay in looga tago dowladnimada loo diido. Qof walba wuxuu aaminsan yahaaba inuusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed. Maanta waxaan u baahannahay, annagu waan banaanbaxaynaa, waan banaanbaxaynaa, waan baxaynaa.
Markana wararka dibadda. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan, saddex qof ayaa ku dhintay weerar uu Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Iiraan. Wakaaladda wararka ee Fars ayaa sheegtay in weerarka ka dhacay gobolka lagu magacaabo Hormozgan oo ku yaala koonfurta dalka. Telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB ayaa bartiisa Telegram wuxuu ku sheegay in dadka ku dhintay weerarka ay ahaayeen xubno ka tirsan qoyska uu ka dhashay qof u leeya ilaalinta deegaanka. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Iiraan la sheegay in ay awood militari ugu adeegsanayso iyo cadaadis xoogan oo lagu saarayo Maraykanka marin biyoodka Hormus. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaanallah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.